Kooxda Xidigaha Geeska oo jawaabtay kooxda Dayaxbaan, madaxweynihii hore ee Somaliland oo aad ula yaabay wax lagu eedeyn jiray xukuumaddiisii oo ay samaynayso xukuumaddani. Ciidankii lagu soo daabulay Dacawale ee la doonayay inay howlgalka halkaa ka fuliyaan oo janankoodii shil gaadhi ku allaystay isla habeenkii qorshe uu ahaa. Iyo kooxda Dayaxbaan oo maanta waxsare ka dhigtay mar kale magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka shacbiyadda badan haystay Xawaadle. Kusoo dhowow warbixinteennan, qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa oo dhammaystiran. Halkani waa Duriyo Films, muuqaalka laygare. Deegaanka Dacawale ee degmada Xarshin ee gobolka Faafan ayaa habeenadii u dambeysay laga dareemayay dhaqdhaqaaq iyo soo rogaal celin markan ay samaynayaan ciidamada Liyu Booliiska oo markan fulinaya amaro la sheegay marka horeba in laysku diiday oo lagu kala kacay. Beesha Arab iyo guddidii loo magacaabay xalinta khilaafka Dacawaley ee marka hore dhiigu ku daatay iyo kala xadayntii ayaa ku kala kacay shirkii ugu dambeeyey Araarso. Intaa kadib guddida waxa ay sheegtay markaa inay tahay waajib in la fuliyo. Guddidan oo ahayd guddi u badan hal dhinac, dhanka kalena ahayd guddi u janjeedha dhanka madaxtooyada deegaanka, ayaa sheegtay in go'aanka ay soo saaraan sidooda loo fuliyo. Go'aankaas oo ahaa kii horeba la iskugu laayey amase hore la iskugu qoomay. Beesha Arabna waxay sheegtay haddii go'aankan iyo kala xadayntan iminka la sheegaya la doonaya in la dhex mariyo deegaanadoodu ay suuro gelayaan marka horeba inaanay cidiba dhimateen, dagaalna dhaceen, iminkana aanay caqligal ahayn. Dowladda deegaanka iyo hoggaankeedu iyada oo ay taasi u cuntami weyday, markan waxa ay damceen tallaabo mulatari amase ciidan inay qaadaan mar kale, inkastoo ay horeba fashil ugala kulmeen. Waxaanay u soo wakiisheen janan Allaha u naxariistee ku allaystay deegaan u dhexeeya Dhagax Buur iyo Yoocaale oo magaciisa la idhaahdo Qureyshi, kaasoo u soo socday howlgalkii loo soo igmaday ayaa shil gaadhi halkaa ku galay. Isaga iyo saraakiil la socdayna way allaysteen. Taas ayaana keentay baajinta damac kastoo ay xilligan lahaayeen, balse lama odhan karo doonistoodii way hakatay ee mar kasta waxa ay doonistoodu taagantahay halkii hore. Haddii uu allaystay Qureeshi, waxay soo magacaabi doonaan mid kale oo sita magac kale, kaasooy doonayaan markan inuu fuliyo go'aankooda oo ay doonayaan inay ku xalaashadaan dhulka iyo deegaanka beesha Arab ee reer Sheekh Isxaaq. Inkastoonay suuragal ahayn, beeshanina ay diyaar mar walba u tahay samaan iyo xumaan kolba kii loola yimaado, iyaduse ay horraysiinayso samaanta, iyadoo laga laayay dad rayid oo u badan haween iyo carruur, markan ay diyaar u ahayd in arrimaha lagu soo dhammeeyo nabadgeliyo. Balse madaxda deegaanka oo aanay xilligan u qurqursanayn arrintaasi ay qaadayaan tallaabooyin muujinaya markan inaanay isku soo dhowaanay dhankooda ka hirgelaynin. Waxaa la arkayay iyagoo jaraya anteenka amase internetka, waxaanay uga dan lahaayeen goynta khadka telefoonka iyo laydhka dhammaan inaanay helin isku gurmad iyo weliba xog dhaba laga helin waxaa halkaa ka dhacaya. Balse sinaba uma qarsoomi karo tallaabo kasta oo ay qaadayaan oo deegaankiiba ah meel la wada joogo. Qorshaha Dacawaley ee xukuumadda deegaanka ayaan ahayn mid marnaba tanaasul laga muujinayo wixii hore la iskugu qoomay. Dadka deegaankuna waxa ay sheegeen baabacadaasoo time ka soo baxaan inay tahay in la fuliyo waxaana iyagu raalli ka ahayn, iyo in deegaano badan iyo dhul ay iyagu leeyihiin markan lagu degmo weynaysto oo Yoocaale oo afar meelood marka loo qaybiyo degmada Xarshin meel leeg markan loo doono dhul weyn si ay u noqoto degmo dhul ahaan isku filan, taasina aanay caqliga lahayn. Halkaana waxaynu kaga baxaynaa dhaqdhaqaaqyada ka jira Dacawaley, dareenka beesha Arab iyo doonista xukuumadda deegaanka oo markan u muuqda inuu sababi karo dagaal kale oo riiqdiisu dheeraato. Inkastoo iminka u muuqato inaan la isgaadi karin, haddana baraarujintu waa mid muhiima. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta hadlay ayaa qodobo kala duwan ka hadlay. Markan waxa uu si weyn tooshka ugu ifiyey xukuumadda oo uu sheegay inay qaadayso tallaabooyin ay hore ugu dhaliili jirtay xukuumaddii hore, taasina aanay ahayn wax isbeddela. Waxaanu weydiiyey bal waxa ay soo kordhiyeen haddii isaga iyo xukuumaddiisa wixii lagu eedeyn jiray markan ay falayaan kuwa isaga ka dambeeyey ee ku eedeyn jiray taas. Waxaa la odhan karaa markan madaxweynihii hore ee Somaliland wuxuu farta toos ugu fiiqayaa mudaharaadkii ka dhacay magaalada Burco oo dhaliyey khasaare dhaawac iyo dhimashaba iskugu jira, dad fara badanna lagu xidhay. Xusbiga Wadani ayaa markuu mucaaradkaa si weyn uga qaylin jiray mudaharaadada dadka lagu laayo, kuwana lagu xidhxidho, qaarna lagu dhaawaco. Waxa uu sheegay tallaabooyinkii isaga lagu eedeyn jiray markan in xukuumaddani qaado inay tahay waxaan waxba soo kordhin. Iyagana waxaa weydiiyey bal waxaa soo kordhay. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa eedeyn u soo jeediyey rag uu sheegay inaanay ka tirsanayn xusbiyada dalka oo doonaya markan talada dalka si gacmo gacmaysa inay gacmaha ula galaan.
Taasuu sheegay inay tahay tallaabo aan wanaagsanayn mustaqbal ahaan Somalilandna xilligan loo baahan yahay in laga diyaar garoobo oo dhig loo yeesho, waxaasina aanay ahayn wax fiican xilligan in la aqbalo. Madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa sidoo kale ka hadlay weynaanta maalinta 18-ka Mey iyo sida ay muhiimka u tahay ee xilligan looga baahan yahay dadka reer Somaliland inay u weyneeyaan maalintan. Kooxda Xidigaha Geeska ayaa markii ugu horreysay u jawaabtay kooxda dhigeeda ah ee Dayaxbaan, gaar ahaan abwaanka kooxda Dayaxbaan Daaha Cabdigaas. Axmed Arshe oo ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska, muddo dheerna ka tirsanaa kooxda, ayaa markan ka hadlay dareenkiisa ku aadan arrimaha ka imanaya Daahagaas iyo Dayaxbaan. Waxa uu sheegay inay tahay wax aad loola yaabo Daahagaasoo guuldaraystayna inuu faano, isaga kooxdii soo guulaystayna ay markan faani kari waayaan, iyagoo ilaalinaya quluubta iyo qalbiyada shacabka Somaliland ee kala dareenka ah. Waxa uu sheegay faanka Daahagaas inaanu ahayn mid salya raad leh, balse uu yahay faan meel waayey, tanoo muujinaysay dagaalka tooska ee ka dhexeeya markan Dayaxbaan iyo kooxda Xidigaha Geesku inuu yahay mid cirka isku sii shareeraya. Isku jawaabka haldoorka labada kooxood ayaa ahaa baryihii ugu dambeeyey mid cirka maraya, inkastoo gacanta hore ay leeyihiin Xidigaha Geesku, laakiin Daahagaas oo aan dayacaynin fursadiisu uu ka daba tegayey markasta, isagoo siinayay jawaab ku aadan hadalkii ay yidhaahdeen haddii uu ku darsanayo saa'idna odhanayey. Isqoonka labada kooxood ayaa markan u muuqanaya inay kala cidhiidhsanayaan saamaynta magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo naanaysteedu tahay hoyga fanka. Labada kooxood kii ku saamayn bataana uu noqon doono ka shacbiyadda ku haysta Somaliland guud ahaan. Markana Xidigaha Geesku waxay si cad u sheegeen inay iyagu yihiin kuwo ka mudan kooxda Dayaxbaan oo ay yihiin kuwii guulaystay, iyagoo isku dhigaya inay qayb ka ahaayeen guusha uu gaadhay madaxweynaha talada Somaliland ayee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo ay u arkayaan xilligii ololaha inay iyagu la saf haayeen amase taageersanaayeen, halka Dayaxbaan ay taageersanayd xusbigii laga guulaystay ee Kulmiye, oo ay qaadaysay heese uu ka mid ahaaba 100 gabay haddii ay soo tirshaan heese badan oohin burjigiisu adag yaho Muuse bixi maayo. Markan xidigu waxay sheegayaan kuwii guulaystay inay faani waayeen, kuwii guuldaraystayna ay faanayaan. Dhan waxay muujinayaan cabasho, dhanka kalena waxay muujinayaan baanis, dhanka kalena waxay muujinayaan tudhaale kay ka tahay si anagu moogin iyo nuxurkooda. Qodobkii ugu dambeeyey waxaynu ka hadlaynaa in yaro kooban maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan soo bax weyn oo markan wacdaraheeda ay ka dhigaysay kooxda caanka ee Dayaxbaan. Waxaa isku soo baxay shacbi amase dad aad u fara badan, madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin xubno golaha deegaanka Hargeysa, kuwaasoo ka soo jeeda degmooyinka 26-ka Juun, Gacmo Dheere, Ibraahim Koodbuur iyo qaybo ka mida Gacan Libaax ay ku kelisadeen goobta. Markana waxay u muuqanaysay Dayaxbaan inay heshay qayb ka mida taageeraha madaxda Hargeysa. Markii hore waxaa kala soo qeybgeli jiray keliya Muniir oo ah agaasimaha madaxtooyada, kaasoo la deegaan ah guddoomiyaha kooxdaas iyo xubno ka mida kooxda. Markan Dayaxbaan oo shalay tole loo sheegay in Xidigaha mas-uuliyiin kala soo qayb gashay uu ugu horreeyey maayirka Hargeysa showgay qabteen, balse aan Dayaxbaan cid badani u iman oo mas-uuliyiini waxa ay u muuqdaan inuu ka degay karkaasi, oo markan ay u yimaadeen mas-uuliyiintii caasimadda qaybo ka mid ah. Wasiiro hore ayaa qayb ka, agaasimayaal hore iyo madax yaanan iloobina showgooda. Yana waxaa qayb ka ahayd fanaanada halgamaayadda ee imigaa ganacsatada Sahra Halgan, taasoo ahayd isku xidhka bandhig faneedka maanta ka dhacay xaafadda Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Dayaxbaan iyo Xidigaha Geeska waynu arki doonaa ka shacbiyadda Hargeysa loo wareegaa iyo sida ay kula kala wareegaan arrimaha Dacawale oo ah qodobka ugu muhiimsanna ishaha lagu hayo isha.